Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waraysigan idinku soo foolle ayaa sida aad muuqaal ahaan u aragtaanba waxaa maanta stuudiyaheena nagu soo booqatay oo garabkayga bidix fadhida Azaar Cabdulqaadir, oo iyadoo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka Navy-ga ama ciidanka badda ee dalkan Maraykanka. Fadhigeedu Azaar waxa uu yahay wadanka Jaban, iyadoo wadamo kalena tagta oo halkaasi muddo dheer ka shaqeynaysay. Waxa aan doonaya markaa barnaamijkan bal inaan usoo gudbino dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ku dhaqan iyo kuwa kale ee Soomaaliya joogaba, sida qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed doorka uu ku leeyahay meel kasta uu tago in uu noqon karayo ciidanka ama mas-uuliyiinta ama doorashooyin geli karo oo ka mid noqon karo dalkan Maraykanka madaxda ama mas-uuliyiinta ugu sareysa qaarkood. Marka horese Azaar Cabdulqaadir aan kusoo dhaweeyo Somali American TV. Kusoo dhawo marka hore.
So, Assalamu alaikum, thank you.
Calaykum salaam raxmat. Jaban horta caawaad dhoofisaa sama?
Caawa dhoof ahaa.
Waay, waraysigan waxaan weliba fursad u helay oo aan aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga adigoo caawa dhoofaya in studio haddana adiga soo martid. Waad mahadsantahay marka.
Thank you.
Bal waxaad doonaya ad iga sheekaysid, waxaan kaala sheekeysanayaa shaqadaada.
Okay.
Mar waxaan fuulaynaa markabkii aad saaray Jaban.
Aye.
Mar Jaban baynu ka tegaynaa, Maraykan baynu kusoo noqonaynaa, mar dagaal baynu gelaynaa. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa dadka aad la shaqaysid, dhalinyarada oo kale, discipliinkooda, akhlaaqda iyo asluubta aad ula shaqaynaysid dadka Navy-ga ka tirsan. Bal in yar iga sheekee, waa sidee?
Okay, assalamu alaikum. First, thank you for having me, meesha, alhamdulillah. So dadka aniga kala shaqeynayo dhalinyarada disciplinkooda kow, militariga discipline la'aan kuma joogi kartid. So wax kasta sameysay, even timeka soo kacaysid, sariirta marka soo kacaysid, 4:30 a.m. baa soo kacnaa badanaa, uniformka xiran tahay, dadka saa ula hadlaysid, wax kasta waa discipline bay militariga ugu sameeyaan. Dadka wax kasta, shaqada marka sameynaysid, physical education baa sameysanaa, wax badan like disciplinekooda way badan yihiin.
Marka 4:30 aroorti baad kacaysaa?
Aroorta baa kacnaa, haa.
Waaye, marka markab baad saarantay?
Marka baa saaranay, haa.
Xaguu joogaa markabkaas marka?
Markabka wuxuu joogaa the East Indian Ocean baa joognaa.
Waay.
Like aniga waxaa joognaa badanaa East Asia meelahaas joognaa, haa.
East Asia. Okay. Asia barigeeda. Marka Japan iyo dhulkaasaad inta badan u badantihin?
Inta badan halka soo badanaa, haa.
Okay, marka markabku aad ka shaqaysid iyo ciidankiinu ma ciidan iska jooga meesha mise waa ciidan warwareego marba meel taga?
Aniga waxaa waa ciidan wareegna, marba meel baa tagnaa.
Marba meel taga, mar Malaysia tagaysaan, mar Indonesia, mar
Indonesia, Singapore, Thailand, meelba badan baa tagnaa, haa.
Okay.
Yeah.
Bal waxaad iga sheekaysaa experience-kaaga, waayo aragnimadaada ciidan intee la egtay?
Hadda waxaa ku jira ciidanimada 5 sano.
Xagaad ka soo bilowday? Xagaad ka soo bilowday?
Zero baa ka bilaabay.
Dable?
Dable, ha, dable baa ka bilaabay, ha. Dable.
Maantana waxaa tahay?
Maanta waxaa yahay first class.
First class.
First class, Sergeant, ha.
Navy-ga waxa weeye sergeant. Oo marineska ah.
Oo marineska loogu talagalay.
Marka sergeant oo marineska ah iyo first class oo Navy-ga waxay noqonaysaa saddex alifle.
Saddex alif la, yep.
Soomaaliga saddex alif baa tahay. Marka Navy-gina waxay isticmaashaan first class.
First class baa isticmaalna aniga, ha.
Marineska waxay isticmaalaan sergeant.
Sergeant, yep.
Sergeant bay isticmaalaan. Waaye, saddex alifle Azar baa lagu oranaya marka.
Yeah.
Adigu iyaad xukuntaa marka saddex alifle tahay?
Aniga waxaa xukumaa 25 qof baa iga hooseeyo.
Ayaa ka hooseeya?
Aa iga hooseeya, haa.
Markabka?
Markabka ayaa marka jooga.
Marka 25-ta adaa amar siiya?
Anaa amar sii, haa.
Waaye.
Markay soo kacaan iyo markay jiifanayaan, wax kastay sameynayaan, inta aniga check gareeya waay, haa. So badanaa shaqada marka ku jira aniga timekeyga waa time badan baa ku qaata meeshaas. So markaas anywhere from 12 hours to 13, 14 hours ka shaqeeya meesha, yeah.
Okay, markabka gudihiisa how many, imise bilood baad ka shaqeysaa?
Markab guriga waxaa ku shaqeeya 6 bilood.
6 bilood. Marka fasax xaggee tagtaan?
Aha.
Masalan Jaban baad joogtaan, ma laydin ogolaya inaad Jaban gudaha gashaan magaalooyinka?
Waan loo ogolyahay, haa. Bismillah. Fasaxa markaa joogno, fasaxa waxaa helnaa aniga 5 bilood. Shanta bilood Japan baa dhex joognaa. So shantaa bilood marka apartment wax bay dadka military ku soo qaadayaan.
Guri baa lagu kireynaya?
Guri baa lagu kireenaya, there you go. Meel kasta anigana meel kasta baa aaday. So travel badan baa sameeya. Waxay aaday Tokyo, the different areas, cuntooyinkooda soo cunaa. Alxamdulillah, yeah, it's a lot of fun.
Markaad Markabka markaad saaran tahay, ma xijaab baad gashan tahay, ma koofiyad, maxaad isticmaashaa?
Aniga marka markabka saaran yahay, xijaab saan oo kale waa laga ogol yahay. So xijaab baa xidhanaya, yeah, xijaab baa gashan yahay.
Waa lagu ogol yahay. Xijaabka marka lagu ogolyahay?
Aha, waa laga ogol yahay.
Okay, markabkiina marka gabdho kale oo aan Maraykan ahayn ma ku jiraan?
Gabdho kale?
Soomaali.
Gabdho kale Soomaali keliya baa ka ah.
Wiilal Soomaali?
Wiilal Soomaali keliya baa ka ah.
Keliya baa ku jira?
Keliya, ha.
Laakiin gabdho kale oo Maraykan ayay baa jooga?
Waa joogaan, ha. Dadka markabka waxaa isla deganyahay 5000 people baa markabka ku jira, ha.
Waad ii sheegtay in discipline militarigu ay leeyihiin. Marka cidi kuma weydiiso khamaarka iyo xijaab iyo waxa, qofna kuma weydiiyo?
Qof ma igu weydiiya, maayo.
Ma weydiiyaan because waxaa haystaa, marka waa lii ogolaada marka ko militariga maana Agalay ahaa because religion belief ayaga wax kama galin.
Aad gelaysay.
Waxay dhahaa haddaad rabtinta xiran waa xiran kartaa. Qofku wuu si kuu fiirinaya waxaas kale ma jirto, yeah.
Okay, aroortii markaad soo kacday marka 25 askari baa ku salaama oo ku yidhaha sergeant.
Ha. Yes, sergeant. Meesha they line up, meesha way u line garayaan, ha.
Saf bay istaagayaan.
Saf bay istaagayaan.
Salaam baad qaadanaysaa, report bay ku siinayaan, reportka baad qaadanaysaa.
Right, correct.
Okay. Markaad geshid magaalooyinka Jabaanka, gabadh baa tahay Soomaaliya muslima, cunto xalaala baad raadsanaysaa. Jabaankuna de waa niman aan isku shaqo ahayn. Maxaad cuntaa markaa?
Aniga badanaa waxaa cunaa seafood.
Seafood.
Seafoodka baa cunaa, so malaayga, shrimpka iyo ayaga meesha waxay jecel yihiin bariis, so bariis iyo seafood iyo shrimp baa cunaa meesha marka joogo.
Ayaad cuntaa. Ah, marka seafoodkuna waa xalaal oo Waad cuni karaysaa.
Waa xalaal, ha.
Okay, Jabaanka kuma badna dad madow ama Soomaali ama Afrikaana.
May, kuma badna.
Marka ma kula yaabaan, ma ku weydiiyaan xaggee ka timi, maxaa tahay?
Ha, bismillah, weli ayaga hadda kow dadka Japanese marka meesha la degan yahay dadka madowga way jecel yihiin. At least marka tareenka markaas raacayna way ku istaajinayaan, waxay dhahayaan picture misla qaadi karnaa, Ingiriiska, "Can I practice with you?" Ingiriiska kula practice garaynayaan, ha. So way yaabaan because weligood dadka qaar aa jira oo dad madow weligooda arkin, so wax badan bay ku weydiiyaan.
Okay. Reerkiina waxay joogaan Maraykan, aabbo iyo hooyo iyo walaalaha. Markaad joogtid markabka saaran tahay badda, ma lagu ogolyahay dadkii la soo xidhiidhid oo la sheekeysatid telefoon mise emailo mise sidee ula xidhiidhaa
Waa lii ogol yahay. So ko markabka markaa saaran yahay way ka duwan tahay because marka markabka saaran yahay telefoon waxaas lama ogolo.
Lama ogolo.
Ha, so aabahay hooyadeeda waxaa la communicate garayaa email. Hadday emailka shaqeynaynin, because badanaa emailha ma noo shaqeyso, warqad baa qornaa sida old school warqada qoraysa, ha.
Address baa waa la soo qaaday, waa loo keenaya.
Waa loo keenaya, ha.
Boosta la soo dhigaya.
Boosta lasoo dhigaya, ha.
Markaas alle waan fiicanay, halkaasaan joogaa, caynkaas.
Ha, wiigaan halkaas baa aadaynaa because wax badanaa meesha jira shaqada sameeya confidential ah u sheegi karin, laakiin waxa u sheegi kara warqada baa kugu qoraya.
Ah, wixii kale aan la ogolayn ma qori kartid. Wadamada kale aad tagtid waa kuwee?
Wadamada kale taga waxaa tagaa Singapore, Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam, Guam. Badanaa laakiinse waxaa tagaa like Thailand, Asia dhan baa aniga soo marnaa, ha.
Ah, okay. Markaad Maraykan tihiin oo aad markabka kaa saaran tihiin, waa ayo enemigiinu, cadowgiinu waa ayo, yaa iska ilaalisaa?
Waxaa iska ilaalinaa Chineska anaga.
China.
Ha, wax badan kuma sheegi, laakiinse China baa markasta raaciya.
Waan ogolahay. Laakiin cadowgiinu waa kuwaas.
Waa kuwaas, ha.
Waxaa jirtay intii aad badda ku jirtay dagaal baa dhacay Ukraine iyo Russia. Sidee idinka idiin saameeyey markabkiina markaa saarantiin? Cabsi ma jirtay? Ma baqdeen? Dagaalka ma gasheen? Ma soo maxaa samaysay?
Ana marka Ukraine waxaa dhacay cabsi bay jirta ko ahaa because dad badan baa meesha marka ku jira oo ayagana dhalinyaro ah weligooda fighting waxaas galin, ha. So marka ko maqlay cabsi caadi ahaan way jirtay, laakiinse anaga alxamdulilah fighting ma sameynin, backup baa ahayn laakiinse, yeah.
Backup ahayd. Okay. Goormaad noqonaysaa aad dhaafaysaa saddex alifle baad isleedahay?
Insha Allah waxaa dhaafaya.
Maxaa ku xiga horta saddex alifle, maxaa ku xiga?
Waxaa ku xiga
Colonel. Colonel baa ku xiga. Colonel goormaad noqonaysaa?
Colonel waxaa noqonaya insha Allah 6da bilood, in 6 months soo socota, yeah.
Soo socota. Oh.
Yeah.
Laakiin cornel waxaa lagu noqdaa Maraykanka 10 sannadood, 15. Mariniska miyaa kuwaas?
Kulligood waa Marineska, Navyga, ha.
Kulligood isku mid.
Kulligood isku mid, ha.
Laakiin adigu deg deg baad moodaa inaad ku noqonaysid.
Degdeg baa ku noqday, yes, alxamdulilah, yeah.
Waxaad ka shaqaysaa information technology.
Yes.
Soo ma?
Yeah.
Ayaad u qaabilsan tahay.
Aa u
Marka amaradiina iyo waxaad ka sugtaan White House-ka iyo dowladda Maraykanka iyo wixii idiin sheegaysa iyo waxaasaad.
Waa sax, yeah.
Waaya, halkaa geli mayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, militariga markaad gashay, horta weli dagaal ma gashay?
Anigu weli dagaal ma galan.
Weligaa Weli dagaal maad gelin.
No, alxamdulilah. No.
Okay, qoriga sida loo rido ama bastoolada shiishka, sharp shooter, sniper, waxyaalahaas ma baratay?
Waa barta, ha.
Waay.
Sharp shooter hadda waxaa ku yahay expert shooter baa yahay, alxamdulilah.
Oh, sniper baa bataa.
Sniper baa yahay, ha.
Dadka toogashada qofka keligii meel ku dili kara. Okay.
Yeah, meel fog dadka ku dili kara, yeah.
Meel fog baad ka toogan karaysaa. Marka shiishkaaga waa fiican yahay.
Yes.
Okay. Marka aad la doonayo cornel inaad noqotid, maxaa lagaa doonaya?
Waxaa laga doonaya Requirements waxaa kow ah waraaqad waxaa ku qoraysa navy history waxaas oo dhan.
Requirements waa maxay?
And then midka labaad waa physical requirement, physical test.
Physicalkuna waa orodkii iyo boodboodkii iyo push-upkii ah.
Orod, Yes, correct.
Kuwa Azar sidee isku tihin markaa push-upka iyo orodka iyo exercisekaas?
Hadda alxamdulilah is very easy for me, wax soo samayn kara, ha, yeah.
Very Marka dee marka shaqaynaysaan waa samaysaan waxa.
Waa sameyn, ha, because marka shaqada ku jirno, badda ku jirno, once a day exercise waa laga rabaa, waa requirement ba. So marka soo kacno subaxda sidii 4:30 soo kacnaa, 4:30 to 6:30 waa dadka badanaa waxaa sameynaa physical education ma galanaa. After that markaasaa shaqada caadi u bilaabaysaa, yeah.
Waaya, waxaad ii sheegtay qorshaha futureka inaad doonaysid inaad tagtid East Africa.
Yes.
Waaya, maxaad ka doonaysaa East Africa?
East Africa, insha Allah, hadda Soomaali baa yahay, alxamdulillah, Soomaaliya ku dhashay. I want to be closer dadka inta u dhow dadka Inta u dhawaado, yeah.
Inaad u dhawaatid. Okay.
Araba.
Waxaad ii sheegtay training inaad rabtid inaad siisid ciidamo iyo waxaa training dhalinyarada. Maxaad doonaysaa aad bartid?
Waxaa rabaa inta baro dadka sida technology, information technology ani ku jira, inta technology loo isticmaalo, because badan dadka dunyada dhan technology bay isticmaalaan, and dadka sida loola dagaalamo wax yidhisa rabaa inta baro sida dadka loola hadlo, waxaas oo kale, yeah.
Inaad bartid. Adu waxaad baratay markaa gangiska sida loola dagaalamo?
Ha.
Soo saas ma?
Saas ha.
Waxaad baratay. Waaya, waxaan doonayaa inaynu dhalinyarada ku dhiirigelino Soomaalida ah in iyaguna ay ka qayb qaataan sidaada, ama navy ama marineska ama armyga caadiga. And benefitka, faa'iidada laga helayo in la noqdo ciidan maxay tahay? What's the benefit?
Benefits badan baa ciidanka haastaan ku jira, yeah. So wax midka ugu horeysa waxaa most importantly ani waxaa u galay because of education. Dadka iskuulka bay kaa bixinayaan. So hadda ani alxamdulillah 5ta sano ku jiro, waxaa bachelor degreegayga waa dhammeyn rabaa, waxaa igu soo haray 2 bilood inta dhameyso. Anoo shaqada, adoo shaqada ku jirta baa iskuul wadanaysaa.
Iskuulka wadaysaa.
Aa wadaysaa, ha. Wax kastana lacag kaama soo baxayo, ayagaa wax kasta ku bixinaya.
Iyagaa qaba kharashka, haye.
Iskuul kastaa rabtidna waa aadi kartaa, because dadka badanaa Amerikaanka dadka military ku jiro way respect garayaan. So haddaad aadin aniga armiga mase navyga mase wax kastaa galaysid aa ku jiraa, way ku accept garaynayaan. So that's the first most important benefit for me was educationka. And then midka labaad waa healthcare. Wax meel kasta joogto way kaa bixin karaan wax kasta kugu dhaco.
Oo, dhinaca caafimaadka.
Dhinaca caafimaadka, haa. And then midka ugu dambeeya, traveling, so dunyada soo arki karta.
Adduunyada dhan waa maraysa.
Waa maraysa, haa.
Meel kasta.
Meel kasta.
Meesha doonta.
Meesha doon dad kasta soo arkaysaa, cunto weligaa arkin baa arkaysaa, like a lot of different
Dad aan weligaa arag baad arkaysaa, waaya.
Yeah.
Marka waxaa soo faa'iideyna baa ku jira. Marka dhalinyarada Soomaalida halkan joogta, ma odhan lahayd gala ciidanka?
Waa oran lahaa, yes. Definitely.
Gabdho Gabdho iyo wiilalba?
Gabdhahi wiilalba, haa, especially gabdhahayga waa oran lahaa galaya.
Gabdhuhu markaa yani dhib kuma aha ciidan inay galaan, sida wiilashoo kale waa ka bixi karaan?
Ka bixi karaan, haa, alxamdulilah. Xijaabka waa xiran kartaa, dad wax isku a lot of Kuma baada garanayaan, yeah.
Cid ku baadar garanaysaa ma jirto? Okay, aan ku weydiiyey Azari, wax dhiba oo khaasa oo kaa haysta ciidanka miyay jiraan? Waad ii sheegtay inaad discipline leedihin, respect leedihiin, aad is ixtiraamtaan. Marka cid ku dhibta oo aad tiraahid complain ka keen oo ma jirtaa, mise noloshaada waa caadi?
Waa nolosha waa caadi, alxamdulilah, yeah. Dad complain waxay keenaan ma jiraan.
Waayo, su-aalkaan ku weydiinayaa, waxaa soo socota bishii Ramadaan.
Alxamdulilah, yeah.
Markaad tagtid Jaban ma soontaa?
Waa soomaaha.
Markabka.
Markabka ku soomnaha.
Markabka ku soontaa? Cid kula soontaa ma jirtaa?
Waxaa ila jooga haa, out of the 5000 people shipka ku jira, waxaa ila soomo 10 qof baa dhahdeen, 10 sooma dad 10 oo muslimiin ah.
Okay, oo muslimiina.
Ha.
Marka shantiina kun 10 baa muslima.
10 oo muslim ah.
Marka tobankiina soo isu timaadaan Ramadaanta, waad soontaan?
Waa soomnaa.
Waad u sheegtaan ciidanka inaad soomaysaan?
Ha.
They respect you?
They respect that, they are very accommodating waa haa ayaga.
Ah, okay, waayahay. Soomaaliya wax information ma ka haysaa? Ma taqaanaa Soomaaliya?
The only information in Somalia ka haya markas waxaa maqla dagaal.
Waaya.
That's the only information Somalia ka haya.
Only Soomaaliya markaad maqashid waa dagaal?
Waa dagaal, ha.
Wararkooda laakiin Soomaaliga ma dhegeysatid?
Ma saas uma dhegeystin.
Ma dhegeysato, waaya. Su-aal ayaan ku weydiinayaa dadku ina maqlaya. Magacii madaxweynaha Soomaaliya iminka sheegi kartaa?
Ma sheegi kari.
Ma sheegi karaysa?
I can't tell you that.
Magaciisa ma sheegi kartid?
Magaciisa sheegi kari.
Waayahay, prime ministerka?
Prime minister magaciisa ma sheegi kari.
Magaciisa ma sheegi kartid?
No, yeah.
Waaya, magaalooyinka Soomaaliya waxaad ii sheegtaa afar shan magaalo ood garanaysa magacyadooda.
Djibouti.
Waaya.
That's pretty much it, yeah.
Mogadishu?
Muqdisho, ha. Iyo midka hadda.
Hargeysa?
Hargeysa.
Ah, waad maqashay Hargeysa?
Hargeysa waa maqlahaa.
Okay, Baydhabo?
Baydhabo waa maqli.
Weligaa maqashay Gaalkacyo weligaa?
Busaado.
Ha?
Busaado.
What is that?
Busaaso.
Boosaaso.
Boosaaso, yeah.
Ah, okay, Boosaasona waad maqashay.
Right.
Weligaa ma maqashay Dhuusamareeb?
Dhuusan banaan way weligaa.
Weligaa ma Okay, weligaa ma maqashay Afgooye?
No. Afgooye ma weliga ma maqlin.
Weligaa ma maqal?
No.
Waayahay, Baydhabo waad maqashay iyada?
Baydhabo waa maqlahaa.
Baydhabo waad maqashay. Okay, ma isleedahay adigoo ciidana oo Maraykana magaalooyinka Soomaaliya aad mar u tagtid ciidamada Soomaaliya oo ama aad information technology bartid ama aad wax kale bartid ama aad visit u tagtid oo soo eegtid, ma isleedahay? Soo cabsanaysaa, baqaysaa?
Ma tas waa isleeyahay, definitely.
Maraykanka ma ku ogolyahay inaad tagtid dalalka qaar?
Wayna ogolyihiin, ha, because navyga waxay leeyihiin base Djibouti bay base ku leeyihiin. Ha, so marka insha Allah East Africa aado, next assignmentkaas markaa helo, waxaa aadi doona insha Allah Djibouti. So marka the whole reason meesha waxaa waye inta dadka babarto, la dhexgalo dadka militariga Soomaaliga, yeah.
Okay. And Azaaray, bal waxaan ku siin lahaa fursad inaad la hadashid dhalinyarada Soomaalida ah. Maxaad ku odhan lahayd Soomaalida haddaad la hadashid dhalinyarada?
Ani dad dhalinyarada Soomaali waxaan ku oran lahaa opportunities markay ku imaadaan, take advantage of it, alxamdulilah.
Fursad markay ku timaado qaado.
Qaado haa.
Waaya.
Haddaa rabtin wax samaysid, whether it be militariga aadaysaa mise dhaqtarnimaa baranaysa, waxaa baranaysid sameyso, alxamdulilah.
Oo ku furan tahay.
Way ku furan tahay haa. Especially haddaa America joogtid, badanaa waxaa badan easy bay ku tahay.
Waaya.
Yeah.
Mustaqbalka maxaad odhan lahayd? Maxaad is leedahay mustaqbal ma yeelan karayaan marka ciidanka hadday galaan?
Mustaqbal way yeelan karaan haa. So aniga insha Allah most our future, my hope insha Allah is for our Somali youth, dadka inta isku imaano, Somalia aadno oo insha Allah build our country back up.
Okay.
Yeah.
Su-aal kalena ku weydiinaya: Soomaalida waxay gashaa Marineska way galaan, armiga way galaan, navyga kuma arag adiga mooyaane. Waa maxay sababta?
Aniga navyga waxaa u aaday traveling dunyada wata soo arka haa.
Inaad adduunyada saarto. Marka Soomaalidu kuma jirto inta badan?
Kuma jiro, no.
Weli maad arag qof Soomaaliya navyga ka tirsan?
Weli ma arkino.
Waaya.
Hopefully waa arki doonaa one day. Yeah.
Waayahay. Waxaad ii sheegtay in aad rabtid inaad tacsiyadaysid awowga. Miyuu ahaa nin dhintay?
Awowgay haa.
Allah yarxamo.
Awowgay.
Soomaaliya ku dhintay?
Soomaali ku dhintay haa. Wuxuu ahaa cornel, magaciisa wuxuu ahaa, yeah.
Oh, Sawir korneel buu ahaa?
Sawir uu haya haa.
Kan waa sawirkiisi?
Sawirkiisa haa.
Okay.
Right here.
Allah yarxamo. Marka korneeladii Soomaaliya ahaa?
Haa, magaciisa wuxuu ahaa Cabdi Axmed Khaliif.
Cabdi Axmed Khaliif. Okay, marka Soomaaliya ku dhintay hadda, ilaa u naxariisto. Marka Ma hooyada aabaheed baa mise waa aabaha aabaheed?
Ilaa u naxariisto, yeah. Waa hooyaday aabaheed.
Hooyada aabaheed.
Yeah.
Ah, waa hagaag. Marka magacii baa tiri?
Magaciisa wuxuu ahaa Cabdi Axmed Khaliif.
Cabdi Axmed Khaliif. Ilaahay janno iyo raxmo ha siiyo. Cabdi Axmed Khaliif oo Azaar sida ii sheegtay awowgeed ahaa xagga hooyo, isla markaasina ahaa sida sawirkaan ku aragno cornel miya?
Cornel uu ahaa.
Waa colonel Soomaaliya ah oo saraakiishii hore ah. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay interviewgan aad siisay Azaar, adigoo weliba caawa dhoofaya. Saddex alifle aan ku idhaahda, saddex alifle.
Saddex alif la, yeah.
Ama first class. Insha Allahu tacaala next time adigoo cornel ah ayaan waraysi kale kaa qaadi doona haddii Ilaahay ka Aad iyo aad baa mahadsan.
Insha Allah, yes. Insha Allah, thank you for having me.
All right.
Assalamu alaikum.